Allah waynu kala faa'iidaysanaynaa.
Qur-aankaynu qiimaynaa, waaqiceennan ka hadlaya, siday tahay maaha, waaqiceennan sheegaya.
Sida aanan dhakhtarnimadaba qofku iskaga gelin isagoon dhakhtar baran ayay tahay macalinimadan isagoon soo baran. Qofka inaad macluumaad taqaana keliya macalin laguma noqdo, waa inaad taqaana sidee loo gudbiya.
Hadduuba arki waayo noloshiisa aabbihii iyo hooyadii oo musxaf qur-aanaba gacanta ku haya, isagana dhegtaa intaad qabato subax walba aad sii jiidaysood leeday tag malcaamadda, wuxuu arkayaa in qof la ciqaabayo.
Ciyaalku markay sanadii xoogay soo gaaraan, laba ku soo dhow yihiin, marxalatun cinaad baa la cinaad, amar diido, wax walba wuxuu ku leeyahay inyo cab, inyo cun, inyo. Wuxuu rabaa inuu ku tuso qof jiro oo madax bannaan inuu yaho, wax diidi kara, inuu isbaatiyuu rabaa.
Isbeddelka nololeed ee aynu doonaynaa wuxuu ka bilaabmayaa waa markaynu inagu qur-aanka qiimayno.
2015 buu aasaaskii dugsigeennu ahaa. Qaybtaa xaafadeenna Imaaradka ku taallay ee imka aynu ku dambeynayna waxaanu aasaasnay 2019. Alxamdulilah, maanta waxaan odhan karaa marka muddadii hore laga yimaado, hadda waanu 6 sanaa dugsiga u buuxsamay. 6 sano ayaa markiiska u buuxsamay. Midho runtii aad iyo aad u fiicanna waa uu soo saaray. Sanadkii dhaweytoole 2023 bishiisii koowaad waxaa inoo qalin jibiyey dhowr iyo 50 arday oo hablayaynama isugu jiray. Sidaasi la mid a waxaanu ballan qaadnay sanadkaa markii xafladda la qabtay labadii sanaba mar in midho la soo saaro. Sanadkana bisha koowaad bay noogu buuxdaa. Ardayda hadda dugsiga joogta ee qur-aanka dhameeyey, hadda xifdigii u socda, imtixaankii shahaadiga sugaya waa 29. 10 arday oo ka midina Isniintan bay qur-aanka dhammaynayaan insha Allahu tacaala. Barnaamijka waa fariin aan diraya, horta waalidku nagala soo qayb galaan maalinta Arbacada soo socota insha Allah. Madrasadda barxaddeeda xaflad yar baa ka jirta. 10-kaa arday, 8 inamood iyo laba hablood oo qur-aanka mar wada khatimaaya ayaa insha Allahu barnaamij yaroo farxadeed loogu qabanayaa oo runtii culimo loogu yeedhaya u ducaysa. Waalidkii runtii ardayda dhalayna maalintaa waxa weeyaan dee tacabkiisii intaa badan uu soo beerayay runtii dee midhihiisii uu ku goosanaya. Xaqiiqatan markiisku wuxuu ka kooban yahay qaybaha xifdiga qur-aanka kariimka oo hablayo inamaba isugu jira, gelin hore iyo gelin dambe. Qaybta barbaarinta ama KG-ga caruurta oo iyaduna ka kooban laba galaas oo kala sarreeya, KG 1 iyo KG 2. Qaybta xifdiga qur-aanka kariimkuna waa hablayo inama isku jira. Ilaahay fadligii waxbarashada dugsigu meel wanaagsan bay maraysaa. Allah waynu kala faa'iidaysanaynaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala mowduucaas ama barnaamijkan oo kale inuu noqdo barnaamij sanawiya oo sanad walba insha Allahu tacaala baxa oo dugsiga loo soo qabanqaabiyo. Sanadka waxaa soo qabanqaabiyey macallimiinta dugsiga. Sanadadan wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa insha Allahu waalidku in iyagu soo qabanqaabiyaan barnaamij noocan oo kale. Ilaahay fadligii waxbarashada dugsigu meel wanaagsan bay maraysaa. Macallimiin aad iyo aad u wanaagsan baa runtii dugsiga ka howlgala oo ka shaqeeya, oo dhalinyar u badan, oo wax weeye activity leh, oo firfircoon, oo daaqa iyo awoodi ku jirto, oo runtii fikirkooda iyo wakhtigoodaba runtii markiiska ku bixiya siday waxa weeye kor ugu qaadi lahaayeen ubaxaas runtii iyo mustaqbalka ifaya ee soo baxaya, ummadda u soo baxaya. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana waxaan u weydiinaynaa Ilaahay camalka ay ahayn inuu la garab galo. Waalidka markiiska runtii kuma xidhna. Waalidkaanu aragnaa waa waalid yaro fara ku tirsa, waalid badan ma aragno. Waalidku aad iyo aad buu runtii u kooban yahay. Fariinta ugu weynee mowduucan maanta loo qabtayna waxay ahayd inay is arkaan bal maamulka, macallimiinta iyo waalidku inay is arkaan, lays xog waraysto, lays baraarujiyo hawsha aynu haynaa. Runtii cidda iskeen bartay isku keen xidha ama shabakadu waa ardayga u dhexeeya waalidka iyo macalinka. Marka in runtii dee lasoo saaro ubad, lasoo saaro tayo leh oo tarbiyad leh, oo waalidkii runtii macallimiintuba ay ka wada shaqeeyaan, oo runtii lagu dadaalo oo waqti lagu bixiyo ayaanu maanta runtii mowduucan u qabannay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaanu ka rajaynaynaa in waxweye Ilaahay nagu guuleeyo.
Waxaa la yidhaahdaa qofka bani aadamkaahi wixii uu qiimeeyo uunbaa qiimo yeesha. Su-aasha markaa ugu muhiimsani waxa weeye, innagu ma qur-aankaynu qiimaynaa mise farhunguridaynu qiimaynaa? Xaqiiqada marka laga hadlo, keebaynu qiimaynaa? Ma qur-aankaynu qiimaynaa? Waaqiceennaan ka hadlayaa, siday tahay maaha, waaqiceennaan sheegaya. Waaqica keebaynu qiimaynaa? Ma dhacdaa iskuulka in bisha lagala yar habsaamo? Naadir, way adagtay soo maa, waa la soo eriyayaaba inankii. Laakiin Sheekh Yuusuf hadduu ilmaha yar soo celiyo, waxaa laga yaabaa inaad adigoo cadho jiqa u tagtood ku tiraado adigoo qur-aankii Ilaahay dhigayo lacag naga qaadayaed weliba isukaayo waalaysa inaad ku tirahda laga yaaba. Laakiin way adagtay inaad macallinka iskuulka ku dhacdo. Macallinka iskuulka waxa laga yaabaa inaad iska barbarido oo tirahdo bal odaygii baa wax soo yar wadee, laba saddex cisho inta wuxuun ay soo dhacayaan macallin nala yar saayir. Waxaan isleeyahay marka qodobka ugu muhiimsani waxa weeyaan isbeddelka nololeed ee aynu doonaynaa wuxuu ka bilaabmayaa waa markaynu inagu qur-aanka qiimayno. In qur-aanka la qiimeeya markaa saddex dhinac bay ka imanaysaa. Kow, In adiga oo waalidi horta qur-aanka aad qiimayso oo qur-aanku adiga noloshaada uu ka mid noqdo. Waayo ilmaha yari waxaad u sheegto iyo waxa aad samayso labada waxa uu ku raadayn badan waxaad adigu samayso. Qur-aanaad adiguba doonayn maxaad isaga ugu qasbaysaa? Hadduuba arki waayo noloshiisa aabbihii iyo hooyadii oo musxaf qur-aanaba gacanta ku haya, isagana dhegtaa intaad qabato subax walba aad sii jiidaysood leeday tag malcaamadda, wuxuu arkayaa in qof la ciqaabayo. Sababta wuxuu leeyahay hooyada iyo aabbahayba qur-aanka waxba kuma falaan. Isagu waa ilmo yaroo weli dee qur-aanka iyo fadligiisa iyo adiguu dan kuu yahay iyo waxaa weli islamaynaan gaadhin. Marka ujeeddada ugu horraysa halka qiimaynta qur-aanka aynu ka soo gelaynaa waxa weeyaan qur-aanka horta innaga nolosheenna inuu ka mid noqdo. Waagu markuu beriyo ilaa gabalku inta uu dhacayo wax uun qur-aanka ka mida inaynu akhrino, intuu doonaba ha leekaado. Maalinkii haddii aad inta yare aad taqaano, qasab maaha qur-aanka inaad xifdisan tahay, laakiin intaad salaadda ku tukato waa taqaanaa soo ma? Intaa haddaad maalin walba ku celceshato, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay xaraf kasta oo kitaabka Ilaahay ka midood akhridaa 10 ajar baa lagu helaa. Faatixada haddaad akhrido waa kumanaan ajara, 10kaasoo dabeetana 10 lagugu sii dhufanaya Ilaahay subxaana wa tacaala kugu siinaya siduu nebigu tilmaamay.
Marka annaga khaladaad fara badan baa jira, laakiin alxamdulilah baryahan dambe waxaa soo batay kuliyaad educationka soo batay, jaamacado badan baa furay, arday badan baa hadda kuliyaadka ka baxay oo dhigta. Nimankan odayaasha hadda halkan fadhiya waa macallimiintii ka soo baxday educationkaas bay u badan yihiin. Marka iminka waxaan is leeyahay wacyigu soo siyaadaya dhinaca waxbarashada. Sida aanan dhakhtarnimadaba qofku iskaga gelin isagoon dhakhtar baran ayay tahay macallinimadan isagoon soo baran. Qofka inaad macluumaad taqaana keliya macallin laguma noqdo, waa inaad taqaana sidee loo gudbiyaa. Waxna waxa weeye waa tuuliskii aad isticmaalayso wax ku gudbinaysay, waxna waa maadadii. Walidaalika ninka macallinka laba dhinac baa laga dhisaa. Jaanib akadeemi baa la dhahdaa, waa maadadan uu dhigayo, hadday juqraafi tahay, hadday saynis tahay, waa inuu si fiican u garanayo. Jiricna waxaa la dhahaa mihani baa la dhahdaayo, waa inuu qaabkii u gudbin lahaa iyo ardayda mustawahooda iyo nafsiyaadkooda. Waad ogtihiinoo ilmuhu waxay maraan maraaxil kala duwan, marxalo walba qaab gooni oo loola tacaamulay leedahay. Mashaakil timaadaa jirta, yara marxalatu siba iyo marxalatu tufuula, marxalatu almuraahaqa, marxalatu kada, yani الشباب الباكر، مرحلة النضج، مرحلة كذا الشهور الكهولة والشيخوخة وكذا. Intaasoo marxalo bini aadamku maraa. Marxalo kaste caqabaad iyo mushkilaad bay leedahay oo hadduunu qofku garanayn si xun baad ula dhaqmaysaa hadhow. Marxalo walba mutadalabaad bay leedahay. Marka haddaanad garanaynin qofkan marxaladuu ku jiro iyo cudurka noocaasa inuu cudur caadiya yahay oo marxaladan oo kala yimaada, waa isku wareeraysa. Ciyaalku markay sanadii xoogay soo galaan, laba ku soo dhow yihiin, marxalatun cinaad baa la cinaad, amar diido, wax walba wuxuu ku leeyahay inyo cab, inyo cun, inyo. Wuxuu rabaa inuu ku tuso qof jiro oo madax bannaan inuu yaho wax diidi kara, inuu isbaatiyuu rabaa. Marka haddaad qasab ma soconayso. Marka waxaa jirta marxalada marxalatu alkhiyaal alkhisb, ilmaha waxbuu suuraysanaya, wuxuu ku fikiray buu xaqiiqa isaga ka dhigaya, isaga agtiisa maxay ka tahay xaqiiqo. Wuxuu ku fikirayaa adeerkii oo Maraykanka jiray oo yimiday buu isagaa ku fikiray oo nacnac u keenay. Markaasuu wuxuu leeyahay aabbo, markuu duhurka aabba yimaado wuxuu leeyahay maanta adeer baa yimid oo nacnac buu ii keenay. War maxaad ku hadlaysaa? Wallaahi wuu ii keenay uu ku leeyahay. Su'aal baan ku weydiiyey, wiilkaasi iminka ma been buu sheegay? Been ma sheegin, waa wixii uu ku fikiray buu isagu xaqiiqo u qaatay. Marka waxaa la dhahaa alkidbu alkhiyaali baa la dhahaa. Haddaanad garanayn marka waad dilaysaa, waxaad leedahay war ilmihii been baa laga soo, waa laga yaabaa inaad isku wareertiin.